Nolosha bini'aadanka wax bedeli karaa waa Ilaahay ku xidhan tahay. Qofka hadduu Ilaahay ku xidhay, ma garanaysaa, oo yani wax Ilaahay wax kasta hadduu Ilaahay tala saarta, ma garanaysaa, wax kasta way ku hagaagayaan. Arrin waxaan leeyahay inuu fadakir fa inna dikraa tanfacu lmu'miniin baa jirta, ma fahamsaa? Waa dhalinyara, waxaan leeyahay dee saaxiib, shanta salaadood waqtina dugta.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Haa, intooda waxaa leeyahay ciyaalkooda inay waxbarashada ku celiyaan, intii aan dhiganayn lagu daray intay yar yihiin si ay wax bartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo joogtaan ba kusoo dhawaada barnaamijka qur-aanka oo inta badan ka daawataan shaashada Saab TV. Barnaamijkan oo inta badan ka qayb qaataan dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Way kusoo dhawow Saab TV.
Waan dhowahay.
Magacaaga?
Cabdiwaasa Maxamed Cabdi Hubsiye.
Cabdiwaasa, qur-aanka ma dhigatay?
Haa, waan dhigtay.
Baarka qur-aanka.
بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا.
Aad baa mahadsantahay. Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawow Saab TV.
Andhow walaal, wacalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Camaar Xasan baa dhahaa.
Mar qur-aanka ma dhigatay?
Wallahi waan dhameeyay.
Ma dhamaysay?
Haa.
Goorma dhamaysay?
Wallahi 2024-tii.
Waxay qur-aanka aayado ka mid akhri.
هذا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Suurad qur-aan ka mid akhri.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون على الله كذبا.
Qur-aanka inaad akhrido goorma kugu dambeysay?
Wallaahi daa anigu qur-aanka waxay ugu dambeysay Ramadaantii, haddaan runta la isku sheego.
Inaad akhrido qur-aanka Ramadaantii kugu dambeysay?
Dee yani Inaan dhameeyo aan isku day dhameeyo Ramadaantii ugu dambeysay, balse laakiin inaan marmar iska soo
Kitaabka qur-aanka inaad kala furto goorma kugu dambeysay?
Jimcii dhaweydna laaf.
Maxaad fariin u diraysaa dhalinyarada kula midka ah?
Warna waxaan fariin u dirayaa saaxiibayaal, horta nolosha bini'aadanka wax bedeli karaa waa Ilaahay ku xidhan tahay. Qofka hadduu Ilaahay ku xidhay, ma garanaysaa, oo yani wax Ilaahay wax kasta hadduu Ilaahay tala saarta, ma garanaysaa, wax kasta way ku hagaagayaan. Arrin waxaan leeyahay inuu fadakir fa inna dikraa tanfacu lmu'miniin baa jirta, ma fahamsaa? Waa dhalinyara, waxaan leeyahay dee saaxiibayaal, shanta salaadood waqtina dugta. Shanta salaad ma dugteen, salaatuleylkiina dugta, laba ragco sunnana oo 4 saacaad masaa taqaaniin ama 10-kii la dukna dugta. War qur-aankiina saaksa saaxiibayaal, taariibka in balaayo ku roorsin iska daani leeyahay. Halkaan inagoo salaamaya dhammaantiin.
Magacaaga?
Hodan Cabdi Jamac.
Wal qur-aanka ma dhigatay?
Haa, wax yar baan ka dhigtay, adigu juska koowaad kala bar baan ka dhigtay.
Maadaama dhalinyar tahay aad yar tahay, qur-aanka inaad sii wadato maxaa ka hor istaagay?
Waqtiga.
Waqtiga?
Haa.
Sidee markaa, bal nafahansii.
Maxaa heeday watan iskuulka malcamada bisha la qaado.
Haye.
Idna kadib adigu bishiiyo waxba la waawaayo waan iskaga baxay kadib.
Marka xaafaddu awood weydii?
Haa.
Waayahay, qur-aanka dhigatay, bal aayado ka mid ah.
Aayad ka mid ah?
Haa, isku dar bal qur-aanka inta ka xasuusato.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Qur-aankii inaad qur-aanka dib u dhigato ma jecesha qur-aanka inaad dhigato?
Haa.
Waayahay, maxaad fariin u diraysaa bulshada dhalinyarada kula midka
Dadka ardayda la midka waxaan u dirayaa inaanay halkaa kaga bixin, waxbarashada sii wataan, heer ay ka gaadhaan, ay dalkooda iyo dadkooda ku anfacaan.
Aad baad mahadsantahay.
Ndhawey.
Magacaaga?
Safa Cali Jaamac.
Safa, qur-aanka ma dhigatay?
Maayo.
Qur-aan weliga ma dhigatay?
Maayo, waan dhigtoon ka baxaa.
Marka halkee kugu dambeysay qur-aanka?
10 jis baan ka dhigtay.
Inaad sii wadato qur-aanka maxaa ka hor istaagay?
Waxba wallaahi, anaa iskaga baxay.
Ya?
Anaa iskaga baxay.
Marka ma rajeynaysa qur-aanka inaad dib u dhigato oo dhamayso?
Ya.
Haa.
Qur-aanka aayado ka mid ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Fariin maxaad diraysaa?
Waxaan dhahayaa inkastoo
Hooyo, waalidiintii, asxaabtii.
Haa, intooda waxaan leeyahay ciyaalkooda inay waxbarashada ku celiyaan. Intii aan dhiganay in lagu daray intay yar yihiin si ay wax bartaan.
Aduna waxaad rajeynaysaa qur-aanka inaad dub bilowdo?
Haa, waan bilaabayaa insha Allah.
Nabiiba khayr.
Oo dhawe waa.
Magacaaga?
Maxamed.
Maxaad qur-aanka ma dhigatay?
Haa.
Ilaa halkee gaadhay?
Ya.
Ilaa halkee gaadhay?
Ilaa iyo dhowr 20.
Haye.
Haye.
Qur-aanka aayado ka mid ah.
Ya.
Aayado ka mid ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay.
Waan ku dhowey. Maxamed Aadan Cabdi baa la dhahaa.
Maxamed, qur-aanka ma dhigatay?
Haa, waan dhigtay walaa.
Ilaa halkee gaadhay?
Ilaa dhowr jis baan ka dhigtay, maan dhamayn laakiin.
Inaad dhamayso maxaa ka hor istaagay?
Wallaahi reason imika ma reason garayn kara, laakiin waan isku dayo, laakiin way ii dhamaan waayeen.
Mar kale ma isku dayi?
Insha Allah.
Waayo, qur-aanka intaad dhigatay aayado ka mid ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا.
فإذا فرغت
فإذا فرغت فانصب فارغب.
وإلى ربك Maasha Allah, aad baad mahadsantahay. Bulshada maxaad fariin u diraysaa?
Bulshada waxaan fariin u dirayaa cilmiga diinta, sida xadiisyada nebiga iyo qur-aanka iyo diinta iyo dhammaan maxaa ahaydey cilmiga kala duwan ee diin iyo maadiba leh in lagu dadaalaan ayaan u diraya.
Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo Saab TV.
Waan dhowey walaal.
Magacaaga?
Bedri waa la yidhahdaa.
Bedri. Bedri, qur-aanka ma dhigatay?
Haa.
Ilaa halkee gaadhay?
Walaa waxaan ku gaaray dee jiska afraad.
Ya.
Jiska afraad.
Jiska afraad.
Haa.
Marka jiska afraad bay kugu joogtaa?
Haa.
Inaad maadaama dhalinyaro tahay inaad qur-aanka dhamayso sii wadato, maxaa ka hor istaagay?
Wallaahi dee shaydaan bay hor istaagay waa.
Marka shaydaanka iska naarto, qur-aanka dib ma bilaabaysaa?
Haa, insha Allah.
Waayahay, qur-aanka intaad dhigatay aayado ka mid ah.
Inta aayadaha ka mid ah waxaan akhrinayaa suuradda Qul Allah khalaas. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Dhalinyarada maxaad fariin u diraysaa kula midka?
Walaa waxaan leeyahay dee qur-aankeena sii bartaa, ha ku ciyaarina qur-aanka.
Aad baad mahadsantahay. Soo dhawo Saab TV.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Magacaaga?
Walaal waan dhowahay, magacayguna waa Maxamed Yaasiin Cabdi.
Maxamed, qur-aanka ma dhigatay?
Haa walaal, waan dhigtay.
Ilaa halkee gaadhay?
30-ka waa dhigay.
Maasha Allah, sanadkii waa dhamaysay?
Sanadka adu waxaan dhimay ilaa meelaha 2014-ka.
Aad dhamaysay. Ee qur-aanka aayado ka mid ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Maxaad fariin u diraysaa bulshada?
Waxaan fariin bulshada u dirayaa inay magaranaysaa dadaal sameeyaan oo qur-aanka dhigtaan oo magaranaysaa xifdigiisa iyo dee magaranaysaa dee allahuma salli calaa Maxamed qiraadiisaba ay ku dadaalaan. Maanta waxaa jira dee magaranaysaa dunidu way hormartay, mobilkaagaas baad ka dhegaysanaysaa oo kuu macallina magaranaysa oo ka baranaysa. Marka waxaan leeyahay muhiimadda waxaa saartay waa qur-aanka kariimka, kaas bayna akhriya adduunba ku liibaanayna.
Aad baa mahadsan alaykum walaal, kusoo dhawow barnaamijka qur-aanka ee Saab TV.
Waan ku dhow walaal.
Magacaaga?
Maxamed Cabdi walaal.
Maxaad qur-aanka inaad dhigato?
Qur-aanka haa, waan soo dhigto walaal.
Ilaa halkee gaadhay?
Adigu niyow intaa kuma sii badnayn, ciyaalnimadii baa iga waashay qur-aanka, ma garani.
Haye.
Marka adigu loojis baan ka dhigtay qur-aanka.
Bal way qur-aanka aayado ka mid akhri.
Waay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
Waxaad ii sheegtay qur-aanka inaad laba jis aad dhigatay, inaad qur-aanka dhammayso maxaa ka hor istaagay?
Waxaa iskaga horjaayay wallaahi horta imika waxaan horta ku sheegi karamaya, laakiin dee horta inay ciyaalnimo niga qaadaan anigu filaya qur-aanka.
Imika ma rajaysa qur-aanka dib u bilowdo?
Haa, waan rajeynaya.
Aad baad mahadsantay.
Ayo walaal.
Daawadayaal, intaa waxaynu eeg barnaamijkeenii qur-aanka. Barnaamijkan mid la mid ah intaan la kulmayno waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.